Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Can Ilcawaam binu Xawshabin qaal, Cawaam ibnu Xawshab ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: Nasaltu maratan xaya, mar baan waxaan ku soo degay ama aan soo degay xaafad xaafadaha ka mid ah. Wa ilaa jaanibi alxayi maqbara, xaafaddaas dhinaceedana waxaa ku yaalay qabuuro badan. Falamaa kaana bacda alcasr, markii la gaaray salaada casirka kadib, inshaqa fiiha alqabr, waxaa kala dilaacay qabri ka mid ah qabuurihii halkaas ku yaalay. Fakharaja rajulun ra'suhu ra'sa alximaar, kadibna waxaa ka soo dhex baxay nin madaxiisu uu ahaa madax dameer. Wa jasaduhu jasadu insaan, jirkiisa intiisa kalena wuxuu ahaa jir bani aadam. Fanahiqa halaatha nahiqaat huma intabaqa calayhi alqabr, markaas buu saddex jeer u qayliyey sida dameerkii oo kale, kadibna qabrigii ayaa ku xirmay. Fa idaa cajuuzun taqsulu shacran aw suufa, markaas baan arkay haweenay waayeel ah oo timo ama suuf kala bixinaysa. Faqaalat imra'atun: taraa tilka alcajuuz? Markaas bay haweenay kale igu tidhi: ma arkaysaa waayeeshaas? Qultu: maa laha? Markaas baan ku idhi: haaye, maxaa ku dhacay? Qaalat: tilka Ummu haada, waxay tidhi: waa ninkan sida dameerkii u qaylinaya hooyadiisa. Qultu: wamaa kaana qisatuh? Markaas baan ku idhi: bal ii sheeg, maxay ahayd qisadiisa? Kaana yashrabu alkhamr, waxay tidhi: wuxuu ahaan jiray mid khamriga caba. Fa idaa raaxa taquulu lahu ummuh, markuu subixii baxayo waxay hooyadiisu ku odhan jirtay: yaa bunay, ittaqi illaah, ilaa mataa tashrabu haadihi alkhamr? Wiilkaygiyow, Alle ka baq, ilaa goorme ayaad cabaysaa khamrigan? Fayaquulu laha: innamaa anti tanhaqiin kamaa yanhaqu alximaar, markaas buu ku yidhi: sida dameerkii uunbaad u qaylisaa mar walba. Qaalat: famaata bacda alcasr, waxay tidhi: wuxuu geeriyooday casarka kadib. Qaalat: fa huwa yanshaqu canhu alqabru bacda alcasr, waxay tidhi: mar walba casarka kadib waxaa laga furaa ama soo tufta qabrigiisa. Kulla yawmin fayanhiqu halaatha nahiqaat, maalin walba sidaas buu saddex jeer u yeeraa ama u qayliyaa sida dameerkii. Thumma yantabiqu calayhi alqabr, kadibna waxaa dib u liqda ama lagu celiyaa qabrigiisa. Subxaana Allah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa cibro qaadasho uga dhigay khayrkiisa. Wuxuu cayn jiray hooyadiisa, kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa isagoo meyd ah ku imtixaamay wixii uu ku cayn jiray hooyadiisa. Arrinku waa arrin aad u weyn oo aad u cabsi iyo argagax badan. Hooyadu waa qofka kuugu xaqnimada badan in aad wanaajiso la saaxiibiddeeda, waana qofka kuugu xaqnimada badan la macaamilka iyo la dhaqanka wanaagsan. Iyadoon kaa raalli noqon, wallaahi urin maysid jannada carafteeda. Noloshaada adduunyaduna kuuma xagaagi doonto la'aanteeda, aakhirana kuma raaxaysan doontid jannada. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu qaal: maa min mu'minin lahu abawaan fayusbixu wahuwa muxsinun ilayhima ilaa fataxa allahu lahu baabayni ila aljanna, walaa yaskhatu calayhi waaxidun minhuma, fayarda allahu canhu xataa yardaa. Qiil: wain kaana daalima? Qaal: wain kaana daalima. Allaha ka raali noqdee, waxaa Ibnu Cabbaas laga wariyey in uu yidhi: ma jiro qof mu'min ah oo ay u nool yihiin labadiisa waalid oo kadibna uu waabariisto isagoo wanaajistay oo midkoodna uusan u caraysanayn, ilaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qofkaas jannada ugu furaa laba albaabood. Raalli buuna Alle subxaanahu wa tacaalaa ka noqonayaa inta uu raalli gelinayo waalidiintiisa. Waxaa lagu yidhi: hadduu daalim ahaa ka waran?
Wuxuu yidhi, xitaa haddii uu daalim ahaa. Sidoo kale waxaa Wahab ibnu Munabbih laga wariyey inuu yidhi, ina Allaha tacaala qaal yaa Muusa waqir waalidayk fainahu man waqara waalidayh madadtu lahu fii cumrihi cumra wawahabtu lahu waladan yaburuh, waman caqa waalidayh qasartu cumrah wawahabtu lahu waladan yacuquh. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse ku yidhi, yaa Muusa, waalidiintaada ixtiraam oo u baarannimo fal, maxaa yeelay qofkii waalidiintiisa u baarinimo fala cimrigiisa ayaan cimri oogu siyaadiyaa ama aan u barakeeyaa, waxaana u hibeeyaa ilmo isagana u baarinimo fala. Qofkii waalidiintiisa ku caasiyana cimrigiisa ayaan gaabiyaa oo aan barakada ayaan ka qaadaa, waxaana u hibeeyaa ilmo isagana ku caasiya. Sidoo kale Kacabna wuxuu yidhi, waaladii nafsii biyadih ina Allaha layucajilu xiina alcabdi idaa kaana caaqan liwaalidayh layucajilu lahu alcadaab, wa ina Allaha layaziidu fii cumri alcabdi idaa kaana baaran biwaalidayh layaziidu baran wa khayra. Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoonka u soo dedejiyaa cimrigiisa haddii uu ku caasiyo waalidiintiisa, wuxuuna u soo dedejiyaa cadaabka. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoonka u siyaadiyaa cimrigiisa haddii uu u baari noqdo waalidiintiisa, wuxuuna u siyaadiyaa baarinimada iyo khayrka. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Israa dhexdeeda ku yidhi, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa. Insaan yahow, wuxuu Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala ku amray oo kugu waajib yeelay in aad isaga keliya ama u keli yeesho cibaadada oo aadan cidna la wadaajinin. Sidoo kale wuxuu ku faray in aad u baarinimo fasho hooyadaada iyo aabbahaaga, gaar ahaanna marka ay duqoobaan oo ay waayeeloobaan. Ha dhibsanin oo culays ha u arkin arrin aad kala kulanto midkooda ama labadooda, hana maqashiinin hadal xun, xitaa ufba ha ku odhanin, taasoo ka mid ah kuwa ugu hooseeya hadallada xunxun. Hana ku samaynin ficil xun, balse u dhimri, mar walbana waxaad ku tidhaahdaa hadal jilicsan oo toosan oo naxariis ay ku dheehan tahay. Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Una raarici garbahaaga oo u jilcanow oo naxariis u muuji, Rabbigaagana u bari oo ugu duceey inuu ugu naxariisto naxariis ballaaran inta ay nool yihiin iyo marka ay dhintaan kadibba, sida ay iyaguba ugu sabreen tarbiyeentaada adigoo canug mujuq ah oo aanan xeelad iyo tabar midna aanan lahayn. Ibnu Cabbaasna Allaha ka raali noqdee wuxuu yidhi, aljannatu taxta aqdaami alummahaat, man shi'na adkhalna waman shi'na akhrajn. Wuxuu yidhi, jannadu waxay ku taallaa hooyooyinka cagahooda hoostooda, qofkay doonaan bay geliyaan, qofkay doonaanna way ka saaraan. Xadiiskan inkastoo uu lafdi ahaan daciif yahay, sanadkiisa oo aanan Nabiga sala Allahu calayhi wasalama loo tiirinin awgii, haddana micno ahaan waa mid saxiix ah, maxaa yeelay waxaa jiraan aayado Qur'aanka ka mid ah iyo axaadiis saxiix ah oo muujinaya isla micnahan oo kale. Axaadiista saxiixa ah kuwooda xadiiskan lafdigiisa ugu dhowna waxaa ka mid ah wixii ku soo arooray xadiiskii Mucaawiyata ibnu Jaahima. Wuxuu sheegay inuu u tagay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu ku yidhi, yaa rasuula Allah, aradtu an aghzuu wa ji'tu astashiiruk, Faqaala: hal laka min um? Qaala: nacam. Qaal: falzimha fa ina aljannata taxta rijlayha. Wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, waxaan doonayaa in aan kula duulo oo aan jihaad u baxo, waxaana kuugu imid si aan kuula tashado. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: Hooyadaa ma nooshahay? Wuxuu yidhi: Haa. Wuxuu ku yidhi: Iyada laasim oo u khidmay, jannadu waxay ku jirtaa lugaheeda hoostooda. Xadiiskanna waa xadiis saxiix ah. فاللهم اجعلنا بارين بوالدينا مخلصين لهما قائمين على طاعتك تجاههما، ونعوذ بك ربنا من عقوق الوالدين. اللهم بارك لنا في والدينا وارحمهما يا ربنا كما ربيانا صغارا، واغفر لنا ولهم ولجميع المسلمين والمسلمات، وأحسن خاتمتنا أجمعين برحمتك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.